Aniga iyo adigu waxa xun ee la duubi karo ee aynu isugu iman karnaa muxuu yahay? Aniga, Qooqaaga iyo Qadan siday isku layfal u noqon karaan? Wiil iyo hooyadii bay ahaayeen markay guriga ku wada noolaayeen. Maxaynu samaynaynay? Soomaalida u cadde maxay hadda day Qooqaaga dad isku layfala ama dad wax wada qabanaya. Su-aal baan idin weydiinaya, Soomaaliya. Aniga oo maanta qaawan haddii aan suuligaa galo oo lay keeno miidiyaha, qofkii kaamirada ku xidhay ama qofkii iga dubay soo qof i og mu ahayn inaan ama suuliga galayo ku maydhanayo, ama qof ila og soo mu ahayn inaan suuliga galayo arrinka haye soo mu ahayn? Aniga oo aflaan xunxun samaynaya, wax xun samaynaya oo muuqaalo xunxun la iga keeno oo samaynaya oo galba camal oo kale ah anoo samaynaya haddii la keeno, qofka iga duubay soo qof igula jira mu ahayn ama qof ila og mu ahayn? Haddii la iga keeno anoo daraagis isticmaalaya, wax dee balwada isticmaalaya, haddii la iga keeno, soo qofka iga keenay qof ila og mu ahayn oo igula jira kiiska mu ahayn? Ha ama maya dhahadee, ila waa la qodobaystaa. Gaalka dil baa gartiisana sii. Anigana hay nixina, Qadan hay nixina. Qof iilka lala gelaya ma jiro maalinta aakhire. Day waxa aad hooya tidhi Qooqaagu wuu iga hayaa oo wuu keenayaa oo waxyaabo badan baa maqan. Hooya inta Soomaalida soo hor fadhiisato u sheeg oo waxaad tidhahdaa waxa noocaya noocaya, maalinka noocaya nooca ama habeenka noocaya noocaas ay taariikhdu intaa iyo intaa iyo intaa, saacaddu intaa iyo intaa ahay ayuu Qoqaagu maalinkaas ama habeenkaa aan waxaa qabanayna waxaa samaynayay ama uu isagu ila qabanayay ama ila samaynayay ama falkaa igula jiray ayaa jirta oo wuu keenaya. Soomaalida ogaanaysa, Soomaalida ogaanaysa. Waxaad leedahay Qoqaagu wuu hayaa oo wuu keenay oo wuu hayaa, wuu soo wadaa. Sheeg, gar Allay taqaanaa, gaalka dil gartiisana sii. Waxaas keen, Soomaalida soo hordhig. Anigu ma jecli inaan qof dulmiyo, qofna inaan been ka sheego ma jecli. Taasi waa qodob. Tan kalena waan idinku dhaartay inaanan doociya dareentoona ka lahayn gurigeeda iyo ubadkeeda. Ta Maxamed baa ii timi. Annagiyo Maxamed laba nin baanu ahayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baanu ahayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga buu ahaa. Nin xiniyo hooyanimo i tusay buu ahaa. Xiniyo kuwa kugu jira mahabale kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu i tusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalaya caawa, way i dhaaftay oohinya qalbi xanuun. Runtan keenaya, xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday, Maxamedow, haddana ku daba sido, ku daba sido hooyadaa. Allaha ku daysto, Allaha ku ammaansado. Xataa al'aan cidda Qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama kilib ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa Maxamed hooye aad ku og tahay ee aad doonayso miidiya ku difaacayso ee aanu isagu ina leef ku jira waad ogtina kolkaga tahay ee aad Maxamed ku og tahay muxuu yahay hooyo? Waxaad Maxamed ku og tahay ee aad hooyo og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso ee aad meel godkan galayga dabagelayso, waxa aad Maxamed hadda day, waxa aad Maxamed iila daba ordayso ee aad Maxamed ka doonayso muxuu yahay? Waxaad Maxamed ceebtaad u qarinaysaa maxay tahay? Ceebta aad Maxamed u asturaysaa maxay tahay ee kaliftay in sawirro iyo muuqaalla aad keentaan? Anigu mid baan Soomaali ka codsanaya. Anigu Soomaali mid baan ka codsanaya. Haddaad gar taqaanaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad kitaabkiisa taqaanaan, haddaad rasuulkiisa taqaanaan, haddaad ummad muslimiinaad tihiin, haddaad soontaan, haddaad salaadaan, wallaahi waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortegaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin intii aan ku noolaa ee aan joogay, inaanan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna.
Duubin waan idinku. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacantaydii bidix waa taas, gacantaydii midigna waa taas. Hortiina kusoo weyse qaatay, weyse qaatay, waan dahaaro qabay, hortiina kusoo weyse qaatay. Haddana waan idinku dhaaranay. Koolka imaanka nagaga qaaday wacayo. Inaan ka jaahil saaro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan gurigaa Qadan intii aan joogay ee aan ku noolaa isnaabadooda iyo social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan kana la bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, igu tallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya sawiradaa lasoo dhigay iyo muuqaaladaa lasoo dhigay ee maamada sharafta Qadanle laga keenayo. Laga keenayo. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya gurigaa Qadan inaanan muuqaala ka duubin oo muuqaala ka keenin oo dooc iyo dareen toona ka hayn muuqaalada laga keenay, oo aanan haddana ka hayn, hadhowna ka keenin, haddana ka keenaynin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan dooc toona ka muuqaalada maamaqadan laga keenay, sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxay xidhan tahay inaanan dooc iyo dareen toona ka. Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa oo qodobka muhiimka aan ka hadlaa uu yahay ee aan idiin sheegayaa Fihimo Quuje. Fihimaay, inaadan mid baan kuu sheegaya. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho soomaaha kiiskaas, ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho soo maaha, oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey, haddaanay foosto ahayn. Hargeysa markii la joogay waxay tilmaamay Qadan moobilka qooqaaga ha lai baadho, moobilka qooqaaga inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan isnaabka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay ti inankayga inamadaydaan kuu keenayaa, mise inankayga, labadaa midkood ma sixi karo, ubadkeeda mid ka mid a inamadaydaan kuu keenayaa, waad iska celinaysaa, dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa, waa ka meel baa isagu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishay kaga dhici jiray. Taa waa laga yimi. Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila dagaalantay ee intii aniga weerarka la igu soo qaaday ee Qadan ay weerarka igu soo qaaday aan gurigeeda ka maqnaa, waan ka duubay codad, caddayn ayaan ka ayaa iga qabsada, caddayn baan ka dhiganayay intaa ay aan keenay, caddayn baan ka dhiganayay. Waxaan caddayn ugaga dhiganayay waa taa haddaba waa wax dadkan waa iyaga ay wacaya, iyaga qudhoodii ba ay wacaya intay aniga WhatsApp kale ii samaysteen. In lay maqlayaan rajaynaya, soo layma maqlayo? Ha, waxa weeye anigu inaan caddayn keensado ayaan codadka idinka duubtay, caddayntiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba, gurigaaga waan kaaga tegey, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay? Sababta markaad duulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababtaad igula dagaalami kartaa maxay tahay?
Sababtaad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa keeni karaa dheriga kuleelka karka ka keena? Waxa intaasoo dhan ii eryanaysid iyo waxa intaasoo dhan igaga kaa jira muxuu yahay? Hooyo, waad tuhuntay. Soomaalida inaad u caddaysaan doonayaa. Qooqaaga intaasoo dhan maxaad ku eryanaysa? Isagiiba kuma eryan oo kaamu daba imanine. Haddaan ku eryadayna bartaan kugu eryaday inaad keento. Waa qodob qodobadayda si muhiimaan uga hadlaya. Fihimaa timi fihimaay markaad leedahay qooqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa. Maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo hayo taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa qoodhin iyo xiradii iyo xiniintiin? Waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye. Waxa qarsoonaa ee aan qarinaye ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga loo dan lahayn, haddaan moobilkayga loo dan lahayn oo aan moobilkayga lagu soconin, heedhe Saynabay, inaad joogtaan rajaynaya. Commentigaad furaysaa haddii lay maqlayo. Haddaan lay maqlaynin commentigaad furaysaa. Haddii lay maqlayna commentiga ma furaysid. Soo galay, waa lay maqlayaa soo maha? Sug aan commentiga furayn. Lay maqlayn kara inaan ogaado weeye. Ma lay maqlayaa? Haa, iisoo qor haddii lay maqlayo. Haa, waa lay maqlayaa. Haa, waayahay. Saynabay waa joogtaa. Marka lay maqli waayo, Saynabay, commentiga fur. Marka lay maqlaayana commentiga xidh. Layma maqlo? Soo ima maqlaysaan? Haa, waa lay maqlayaa. Good, iska xidh Saynabe. Haye, waayahay. Waxa keeni kara waan kuu qodobaysanaya, fiimaha kuu bandhigayaa. Waxaad tiri wuxuu iga tusay moobilkiisa. Inaa lilah. Wax Somaliland lagu saarayo dad maxkamad may tiri lagu saarayo ayuu i tusaa. Waa foosto. Moobilka qooqaaga haddaad ugu tagtaan bay tidhi day. Moobilka qooqaaga haddaad hadda aragtaan, waxa weeye deegaankan joogaa wuxuu yahay dee dowladahanaan joogo waa dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa, oo dowladii xuquuqdan cidina cid ku xadbi kara gudbi kari karayn oo Puntland ah. Khaatuma haddaan tagana si leeg oo cid baan igu xadbi gudbi karayn, oo qof waliba xuduudkiisa iyo xaqiisu leeyahay. Waa run, laakiin ayaan ahaa oo intuu fiis ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorlugu tegay, deegaamadiisi iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco joogo, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadde lagaga hadlaa ma taalo, wax Somaliland lagaga hadlaana ma taalo, hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa. Ninka lahda Daahirow, waxaad gabadhan sharafta leh ee maamaqadan aad la doonaysaa gabadha maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa baagaroomkaaga soo dhigatay guryo, baagaroomkaagaad guryo soo dhigatay. Rintaan kuu sheegayahay oo aad ku xayeys adiga xayeysiiskaa kuu